Kolonyadan baabuurta oo aad u jeedaan waxay gelbinayaan ama la socda madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ahna kusimaha madaxweynaha ee dowladda Puntland, oo asagu safar shaqo maalmahanba ku joogay magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Madaxweynuhu waxa uu halkaa u aaday oo u tegey inuu kulamo muhiim ah la qaato saraakiisha Maraykanka ee Africom oo halkaa ku sugnayd maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxa ay bedeshay gebi ahaanba qorshaheedii ku saabsanaa Soomaaliya. Waxaynu ognahay 20kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Maraykanku in ay naf iyo maalba ku bixinaysay dhisidda ciidamada Soomaaliya iyo sida oo kale la dagaalanka kooxda khawaarijta ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysa. Hase yeeshee arrintu waxa ay noqotay mid fadhiid ah ama weel daba daloola qof caana ku shubaya oo kale ayay ku noqotay Maraykanka, oo gebi ahaanba dagaaladii ay halkaa ka wadeen way ku fashilmeen kadib markii dadkii meesha la joogay iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee Soomaaliya arrintii ay musuq maasuqeen oo ay socon weyday. Maraykanka ayaa arrintaas kabacdi sanadkan ku baraarugay kadib markii Trump uu xilka kusoo laabtay. Waxa ayna sheegeen gebi ahaanba in aysan dib dambe ula shaqaynayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo oo kale wax maal ah iyo wax saada midna aysan ku bixinayn, sidoo oo kale ciidamada Maraykanku in aysan dib dambe usii joogin koonfurta Soomaaliya. Taa beddelkeeda Maraykanku waxa uu go'aan ku gaaray in uu Puntland iyo Somaliland iskaashi military samaysto, maadaama Maraykanku aada u danaynayo Badda Cas iyo sidoo oo kale Gacanka Cadmeed oo ah kuwa xasaasiya iyagu. Haddaba saraakiisha kala duwan ee Africom ayaa sanadkan gudihiisa markii lixaad waxa ay kusoo laabteen magaalada Boosaaso. Sida oo kale Somaliland ayay iyakana aada iskaga soo daba noqdeen. Maraykanku waxa uu waqti xaadirkan oo la joogo doonayaa in uu saldhig ka helo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa iyadu waxa ay ku taallaa meel muhiim ah oo Maraykanku uu aada u danaynayo inuu halkaas saldhigyo ka samaysto Berbere iyo Boosaasoba. Kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha Africom ay yeesheen ayaa qalinka waxaa lagu duugay heshiisyo muhiim ah oo Maraykanka iyo Puntland ay iska kaashanayaan. Maraykanku waxa ay saacadihii ugu dambeeyey sheegeen in ay Puntland u tababari doonaan ciidan dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos tegaya, laakiin Maraykanku uu qalabaynayo, hubkana siinayo, tababarkana siinayo, kana howlgelaya bariga Soomaaliya, bayskooduna uu noqon doono magaalada Boosaaso, ayna la howlgeli doonaan ciidanka Maraykanka ee halkaas la filayo in ay ku yeeshaan saldhig. Hase yeeshee Puntland ayaa arrintaas diiday oo waxa ay sheegtay ciidan haddii Maraykanku u tababarayo in ay tababaraan ciidan Puntland hoostaga oo taliyaha ciidanka Puntland ka amar qaata, hase yeeshee mararka qaarkood la shaqeeya ciidanka Maraykanka. Maraykanku haddii uu taa ku caawiyo Puntland, waxa ay sheegtay in ay soo dhaweynayso, saldhigna ay siinayso, sida oo kalena saldhigaas laga qaadi doono canshuur sida caadiga ee badaha cas ay ku joogaan ciidanka Maraykanka, oo meel kale, meel kasta oo badda cas ka mid ah oo ciidanka Maraykanku ay joogaan waxa ay ku bixiyaan canshuur ayay ku bixiyaan, oo dabcan dee waddankaas iyo kuma leh, hase yeeshee dana gooniya ayay u joogaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa hadda marka waxa ay sheegeen in ay iyagu kasoo fakarayaan arrintaas, in ay kala soo tashanayaan saraakiisha iyaga ka koreysa, ay dibna iskugu laabteen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa asagu uu sheegay inay arrimo muhiima isla meel dhigeen oo ay u weyn tahay in ugu yaraan 10,000 oo ciidan ah oo u tababaran sida ciidanka Danab oo kale loo tababaro Puntland, kana amar qaadan doonaan laamaha kala duwan ee dowladda Puntland. Arrintan ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegeen in ay kasoo shirayaan maalmaha soo socdaan, ay dib mar labaad iskugu soo laaban doonaan magaalada Boosaaso, halkaas oo shir wada tashi ah mar labaad la iskugu laaban doono. Puntland go'aankeedu waa hal meel oo ah in ciidan loo dhiso, maadaama Maraykanku haddii uu meesha soo degayo waxay rabaan in ay faa'iide ka helaan. Hase yeeshee arrinta muhiimka ayaa waxa ay tahay Maraykanku inuu kasoo caalwaayey koonfurta Soomaaliya, hase yeeshee uu arkay dadka reer Puntland iyo ka go-naanshaha la dagaalanka argagixisada iyo sida ay u sugayaan ammaankooda. Oo madaxweynaha Puntland xitaa waxa uu sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay ilaa Boosaaso iyo Garoowe in uu lug ugu kala safro ciidan AMISOM iyo ciidan baadiya midna aysan waardiyin, hase yeeshee asaga iyo askartiisa gaarka ay wadadaas maraan, wax dhiba iyo wax argagixiso hadda halkan ka jidhana aysan jirin. Arrintaas oo Maraykanku si weyn ugu farxay. Haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, beesha Gaaljecel ayaa waxa ay soo bandhigtay dhoolatus ay sheegeen in ay kaga hortegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ay sheegeen iyaku in ay hujuun iyo gardarro ku wado maalin walba, oo ay sheegeen dadkoodii in ay si bilaasha u leynayaan, sida oo kale shaati dowladeed ay ku leynayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay shaati qabiil xiran yihiin, laakiin shaatigu uu yahay mid dowladeed, dadka leynayana ay yihiin kuwa qabiilaysan, oo waxa iyagu ay sheegeen in Hawiya kusoo duulay oo ay iska celin doonaan hadda wixii ka dambeeya. Bal videogan wax yar ila daawo.
Ma qaadanayno Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay, waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha U soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaq Bariweyne inay iska xaadiriyaan.
Waxaan arkaysa waa ciidamadii nabad sugidda, asluubta, militariga, cawsleyda oo Gaaljecel oo isku jir waaya. Aniga waxaan ahay nabadoon nabadoonnada ka mid eh. Waadna u jeedaa saaki xaaladayda, waad arkoo haysaa xaaladda ka dhacday Biri Weyne oo ah qabiilayaalka macnaha ku soo duulo, saraakiisha nimanka ay horkacayiin. Gaaljecel gabar iyo wiil wuxuu isku afgartay meesha aan joognana dadka jooga oo la dagaalamo haye, Gaaljecel la dagaalamo haye. Waaga saaki bari wixii ka dambeeya suuqa annaga aan leenahay dadka u soo safraya Koonfur Galbeed hanaga joogaan. Haddii islaamnimo jirta, lafahooda iyo dhiiggooda ma rabnay, hanaga joogaan. Nimanka oo Habar Gidirta macnaha kasoo safraysa macnaha baabuurteeda ayadana hanaga joogto. Saacaddan wixii ka dambeeya waddanka waa noo kala xiran yahay. Meel alla meeshaan ku arkana lafahooda iyo maalkooda waa noo bannaan yihiin. Ilaah markhaati ka eh. Waxaad ogaanaysiin waxaan hadda meesha taagan dadkii dariiska gashanay waa waxay diyaar weyn dariiska inay iska siibaan, dagaal tagaan. Haddii aad saraakiisha meesha joogta ay dagaalka jooji waayaan, Gaaljecel laandheer waayo, hub iyo maalna Ilaahay baa gacanta u geliyey, waana isku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa oo ciidamada furmaha joogana dhufaysada ha ka soo baxana, gabartoodii iyo wiilkooda la gumaado waayo. Waa arkaysa habarta baabuurka la marsiiyey, deegaankooda ha imaadaan. Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cismaan Cabdi aan gabaraynin oo Gaaljecel ah, lama gumaada kara dadkayga. Anigoo dalkayga joogo oo Ilaah waa kuran yahay 24 saac Eelaay nimanka liidaha ay gumaadaan. Ilaah waa kuran yahay. Maxaasahay Habar Gidir ma qaadanayno. Habar Gidir iyo Eelaay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan. Xaaladda bari kama lahay taagan tahay. Waxaan doonay meel alle meeshaan ku aragna waa tooganayna, ayagana hana toogtaan. Wax qarqaras liidaha ma jiraan. Magaalada waa badow, waa badow, waa cadda ayaan ku dhahay, waana yaqiin mana la isku haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo jooga gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka Hiiraan, aan ka hadla.
Dadka halkan idinkaga muuqda waxaa ku dhex jira dad xukunsanayaal ah oo la sheegay horay dil toogasha in loogu xukumay, hase yeeshee kaarabiinadooda iyo qoryahooda intay boorka ka afuufteen ay sheegeen xukun cadaaladu inaysan ka dhicin oo ay indhaha u shiteen ciidankii iyo saraakiishii xukuntay. Arrinta koonfurta Soomaaliya ka jidha ama beesha Gaaljecel iyo beelaha halkaa ku gadaaman maamulka Koonfur Galbeed iyo beelaha kale ee meeshaa degan ayaa waxa ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladoodu ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale waxaynu arkaynay xildhibaanada kala duwan ee laga soo doorto beesha Gaaljecel in ay iyaku sheegeen in dulmi dadkaas lagu laayay, ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan xukunkii horey u dhacay iyo nooca hadda ay dowladdu wax ku wado. Wixii ra'yigaga ah qaybtaa commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu barnaamijkeenni hameynimo kusoo gabagabaynayna. Nabadgelyo.